Waxaa maanta deegaanka Jirki laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan. Waxaana xaruntan caafimaad ee maanta la dhagax dhigay iska kaashaday qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga xaruntan caafimaad goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, madaxa xarumaha caafimaad ee gobolka, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige, xildhibaano, qurbajoog, haween iyo dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal, waxayna ay ka warameen.
MCH kan dhagax dhiguun maaha, meel intoo la dhagax dhiga laga tego unoo wakhti qaadan jirtay baa jirta. Guddoomiye, MCH kan maanta la dhagax dhigayo isla berri baa la bilaabaya hadduu ilaa yidhaahdo. Wax ka dhimani ma jiro, waxa sugayayna ma jirto, sidaa ayaa lagu bilaabayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa Nuur Aadan oo ah duqii bixiyey booska MCH ka lagu dhisayana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Abaalkiisana runtii beeshu ma gudi karto, wuuna ku mahadsan yahay. Adeer, dadkaagii baad wax tartay, Ilaahay adna miisaanka xasanaadka ha kuu saaraan leehay, waan u ducaynaynaa isaga. Guddoomiye, hawsha wataa maanta waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynayaa muddo kooban gudaheedna inagoo caafimaad qabna inaad muxuu xadhigga ka jari doontaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Kolley meeshan waxaa dhisaya waa qurba joogtii deegaankan iyo qolqoljoogtii.
Waa sidaasay ahayd. Markaa kan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa hormuudka ahaa qurbajoog guddoomiye u yahay Kulmiye, ninkaa Shookeleda ka yimiday ayaa hormuud u ahaa. Iyaga laftooda gudahana gacan libaax baa laga geystay. Markaa waad garanaysaa dhisku halkuu marayaan imika. Waxaanu nidhi haddaan dawlad wax ka sugno ama hay'ad wax ka sugno, waxaan ka sugnaa ha ahaato wixii kale. Wasaaradda barasaabka u dhala riixo, wasaaradda caafimaadku inay wax nala qabato. Kolkaan dhammaystiro waxaanu u baahannahay waa wixii kale oo dhan baan u baahannahay. Hadday sariiro tahay, hadday magaranaysa, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay, wixii oo dhan waxaan ka sugaynaa dawladda. Intaan sugaynaa waa intaa. Waxaan doonaynaa inaad taa nagala hawl gashaan muddo dhowr haddii la yidhaho dhammaan doona. Haddii la yidhaho qandaraaskii waan bixinay, injineerkii u cabiray, berri buu bilaabayaa, lacagtii oo dhanna waa loo hayaa, wax meel laga raadinayaa ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay cadceedda yaanan idinku dilin, cadceedda yaan idinku dilin. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad wax alla waxaad nala qaban kartaan nala qabataan. Guddoomiye, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa mikrofonka iska daba qaatay gudoomiye Kulmiye, xildhibaan Kacab, haween iyo dadka deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen.
Anigu anuu hadda maanta ku matalaya qurba joogta, islamarkaana ah qayb ka ah MCH-ka halkan inay maaragtaan maanta la dhagax dhigayo, inay iyaguna qayb ka yihiin, oo runtii qolqoljoog iyo qurba joog ayaa maaragtaanay isla kaashaday. Kadibna maaragtaanay baahidii maaragtaanay marba isleeyihiin runtii baahidaasaa hadda taagan, bal wixii karaankooga inay ka qabtaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Qurba joogta iyo meel walba joogta ee hindistay dhakhtarkan inay samayso iyaanu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa kadib guddoomiyaha gobolka Awdal iyo wafdiga la socdana.
Waxaan ka qayb galnay dhagax dhigid MCH ama meel goob caafimaad oo loo dhisayo deegaanka, kaasoo loo baahan yahay oo deegaanka oo dhan u baahan yahay. Deegaankana waa la wada degaa oo dadkoo dhan baa u baahan. Aad bay u mahadsan yihiin qurbajoogta iyo qolqojoogta abaabule inay kharashkan bixiyaan. Aad baan ugu mahad celinaya anigu Safi ahaan. Waana meel loo baahnaa, waa boos loo baahnaa. Umuraaca dumarka iyo hooyada iyo dhallaanku waa important, noloshuna waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka. Marka miisaanka xasanaadka Allah u saaro qolqoljoogta iyo qurbajoogta isku taxallishay inay MCH ka fuliyaan.
Kolley iyo kolley halkan waxa la isugu yimid waxa weeye waa goob caafimaad. Wax waloo kastana waxaa ugu horreeya inaynu caafimaadka maxaan ka shaqeyno, oo waxa weeye diinteena dhan baaba caafimaadka ku horeysa, oo wax walba oo adiga arkaya iminka xataa balaayooyinka hadda jira in la leeyahay maxaan ku dhahday caafimaadka, yacni ay diintu ka horeysa waxa uga hadlaysa. Marka waxay caafimaadka ugu horreeya. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qurba joog iyo qolqoljoog wixii soo abaabulay oo dhan waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay inala garab qabto. Wasalaam.
Run ahaantii waxa weeye, maxaan ku goobta maanta aan joognay waxay noo tahay farxad iyo raynrayn, annakii oo maxaan ku dhahdaye joogna degaankii reerka, xundhurtii reerka joogna, lana dhagax dhigaayo Maxaan ku radaaye, dhakhtarkii amba MCH-kii la dhagax dhigayo. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Run ahaantii waxa weeyaan caafimaadku waa waxyaalaha ugu horeeya bulshada. Allah idinka wada abaalmariyo dhammaanteen ba, Allah inaga abaalmariyo insha Allah biidnillaah. Assalaamu calaykum.
Degmada Jirjir aad bay ugu baahnayd, sababtaa dadka ka xanuunsada ama dadka ka umulaya waxaa laloo caleeli jiray iyagoo baabuurtaa yar la saaray magaalada Boorama. Halkaas wax ugu dhoweyd. Halkaana waxay dhacaysay intayna gaadhinba magaaladii ama umulbaxaysay ama dhiigbaxaysaan ujeedaa, ama saasoo kale ay dhibaato kaleba kala mudmaysay taraaga ama safarkaa dheer ee la gelaysay. Maanta marka waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay, taaniyana waxaan mahad celinayaa walaalahay ka soo qayb qaatay, qof kastoo ka soo qayb qaatay bixinta inay bixiyaan mataqaanaa dhaqaalaha maanta lagu bilaabayo ee lagu dhisayo, aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaad ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna ay tilmaameen.
Waan aad baan ugu mahadinaynaa bulshadan reer Jirjir, hadday yihiin qolqoljoog iyo qurbajoogba, kaalinta weyn ay ka qaateen caafimaadka oo waxa ugu muhiimsana runtii. Waan idinku mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay maalintaa idinku badbaadiyo wax walbood gashataan. Xaruntan caafimaad idinku waxaad muujiseen roolkiinnii, qaybtiinnii baad muujiseen, kaalintiinni waad ka soo baxdeen. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna afkeyga ku hadlay, waxaan rajaynayaa inaan kaalinteeda ka soo bixi doono. Guddoomiyihina kole inoo joogaa gobolka, iyo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqaysiintiisa, socodsiintiisa, hirgelintiisa, shaqaalaysiintiisa, dawadiisa meel walbaan uga keennay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya inaan kaalintaanuna ka soo baxno.
Ta ugu wanaagsanana adduunka waxa weeye dad dadkiisii wax u qabtay ama wax qabsaday oo yidhi waxna lala qabtaa qasab bayta nin laga bari maayo. Hadday tahay cisbitaalka marka la dhammeeyo, Ilaahay haddaynu nabadgelyo ama nabadqabi nagu gaarsiiyo ama caafimaad, waan ka howlgelaynaa, haddana waan ka howlgelaynaa. Intaa uu sheegay dhakhtarku waa in la wada helaya, ama hay-adaha looga doono amba ha looga doono dowlad, waa in la wada helayo insha Allah billahi kariim. Wixii baahiyaadee u baahan yahay baanu annaguna ballan qaadayna, annagoo dowladda ka wakiila. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntaad noo samayseen iyagoo casuumaddii aad noo samayseen, labadana waan idinka mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.